Ramadaan kariim meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasmaal. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Nasiib wanaagsan ayuu kuu rajaynayaa barnaamijka Kasmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo aad kala socotaan Puntland TV, idinkana imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijka tartan aqooneedka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan aanu soo wadnay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Aan u yeedha caawa tartamaha ugu horreeya halkan, Maxamed Xasan Maxamuud. Asalaamu calaykum Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawow.
Waa soo dhawahay, dhawaan waa dhawahay.
Maxamed, haddii aad taariikhdaada oo kooban tafaasiil nooga siiso.
Maxamed Weyne Xasan Maxamuud, uguna garasho dhow yahay magaca Daacad. Wuxuu wax ka bartaa jaamacadda Puntland State University kuna taal Garowe, facultyga department civil engineering.
Injineer Maxamed, maxaa ku dooratay injineernimada?
Run ahaantii markaan arkay dalka dee meeshu marayo in engineering uu ku yar yahay, waxay ardada iyo aniga iyo ardada ila midka ahi go'aansatay in ay ka miro dhaliso engineering una soo barato dalkooda.
Su-aalihiis ayaan u biloobi doonaa injineer Maxamed Xasan Maxamuud. Ma jeceshahay kelmadda lagugu yeedho mise?
Magaca engineer aad baan u jeclahay.
Waaya Maxamed, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ururka sanduuqa lacagta adduunka waxaa la aasaasay sanadkii ba 1940-kii, ta sanadii 1945-tii, ta oo ah 1910-kii iyo xa oo ah 1982-dii. Ogsoonow inaynu leenahay saddex fursadood: mar layna caawinayo ka qaybgalayaasha, mar laba laynaga tuurayo jawaabaha, iyo mar aynu qof wacanayno. Waa saddexdeena wareegba saddexdaa fursadood baynu haysanaa. Soo dhawow.
Maxamed oo haddaan su-aashaas ku dayo, waxaan dhihi lahaa waa 1945-tii oo ah ambarka ta.
Ta oo ah 1945-tii, ma hubtaa?
Ah.
Waayahay, ma eegnaa?
Waa eegi karnaa.
Hogaankeenu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Ururka sanduuqa lacagta adduunka waxaa la aasaasay sanadii ta 1945-tii. Su-aashaasi jawaabteedaynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Su-aasha labaad: cabirka acidka ee pH-ka waa ba pH 1 ilaa pH 7, ta pH 7 ilaa pH 14, ja pH 7 ilaa pH 9, xa pH 1 ilaa pH 6. Soo dhawow jawaabta.
Haddaan su-aashaa ka jawaabo, waxaan uga jawaabayaa pH 1 ilaa pH 7 oo ah B.
Oo B ah, waad hubtaa?
Dabcan.
Hogaankeenu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Cabirka acidka ee pH-ka waa ba oo pH 1 ilaa pH 7 ah. Su-aashaasi jawaabteedaynu wada eegi doonaa, waana jawaab khalad, khalad. Waa pH 1 ilaa pH 6. Dabcan pH-ka wixii number 7 gaadha waa alkali, sax?
Aad iyo aad.
Base. Wixii ka hooseeyana acid.
Acid. Isaga wixii ka hooseeya waa acid.
Sax, wixii 7 ka hooseeya waa acid, 7 hadday gaadho waa neutral.
Aad iyo aad.
Xiga ayaan u yeedhayaa markan Cabdiqaadir Axmed Daahir, hala soo dhaweeye. Asalaamu calaykum Cabdiqaadir.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Cabdiqaadir Axmed Daahir waa tartamihii labaad ama ka qaybgeli labaad ee barnaamijka Kasmaal ee caawa. Isaga ayaa inta aynan su-aalihiisa u bilaabin warbixin yar oo kooban noloshiisa naga siinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iskale. Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Daahir, degan xaafadda Waaberi. Waxbarashadiisa kusoo dhammaystay wadanka Etoobiya, gaar ahaan departmentiga loo yaqaano public administration. Marka alxamdulilah, masha Allah.
Waayahay, su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa Cabdiqaadir Axmed Daahir. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: nimirigu waxa uu badda hoosteeda ku maqnaan karaa ba muddo saacada, ta muddo 2 saacadooda, ja muddo 1 saac iyo bara, iyo xa oo muddo 3 saac iyo bar ah. Jawaabtu waa dhankaaga, waqtiguna noo bilowday.
Okay.
Waxaan haysanaa saddex fursadood. Mar bayna caawin karaan ka qaybgalayaashu, marna labaa laynaga tuurayaa, marna qof baa laynoo wacaya. Ayaa Cabdiqaadir?
In la caawiyaa jecel.
In layna caawiyo ka qaybgalayaasha mise laba laynaga tuuro?
Ee ka qaybgalayaasha.
Kulan wanaagsan. Markii koowaad ayaynu isu soo baahanay barnaamijka caawa. Aniga Cabdiqaadir waxaan naga rabnaa inaad naga caawisaan: nimirigu waxa uu badda hoosteeda ku maqnaan karaa ba muddo saacada, ta muddo 2 saacadooda, ja muddo 1 saac iyo bar ah, iyo xa oo ah muddo 3 saac iyo bar ah. Waayo, yaa qaba inay tahay ba oo muddo saacad ah? Yaa qaba inay tahay ba oo muddo saacad ah? Waaya, yaa qaba inay tahay ta oo muddo 2 saacadooda, ja oo muddo saacad iyo bar ah, xa oo muddo 3 saac iyo bara, 3 saac iyo bar oo xa ah? Isu soo laabad wanaagsan, isu soo laabad wanaagsan. Ka qaybgalayaasha dad 10 qof gaaraya ayaa qaba inuu tahay muddo 1 saaca oo ba ah, sidaa ujeedada. Dad gaaraya 15 meelahaasna waxay gacanta u taageen inay tahay muddo 1 saac iyo bar ah, halka hal qof oo keliyahayna uu muddo 3 saac iyo bar gacanta uu taagay.
Si fiican.
Intoodaasoo dhanba qofka khilaafi kara ama cid raaci karaya waa adiga ee go-aanka iskale. Jawaabta meesha inoo kaxayso.
Jawaabta waxaan ku adkaystay ba oo ah muddo hal saac.
Muddo saacada baynu raacnaa qolyaha ba. Go-aankiinu dambeeyey: nimirigu wuxuu badda hoosteeda ku maqnaan karaa ba oo muddo saacad ah. Jawaabtaasi waxaana siiyey ka qaybgalayaasha, annaguna qayb ka mid a waananu ku raacnay, waana jawaab sax ah. Waaya, su-aasha labaad: xayawaanka la midabka ah hadba meesha uu joogo waa. Xayawaanka la midabka ah hadba meesha uu joogo waa: ba fiidmeerta, ta jirjiroolaha, ja maansada, xa abeesada. Soo dhowo, jawaabtu waa dhankaaga.
Mar iigu celi su'aasha.
Xayawaanka la midabka ah hadba meesha uu joogo waa ba fiidmeerta, ta jirjiroolaha, ja maansada, xa abeesada.
Jawaabtu waa ta weeyaan oo jirjiro.
Ta oo jirjiroolaha ah, ma hubtaa?
Iskaga adkaysanaya dhagax.
Ku adkaysananaa. Xayawaanka la midabka ah hadba meesha uu joogo waa ta oo jirjiroolaha ah. Su-aashaasi jawaabteedaynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Cabdiqaadir, ha cabsan.
Okay.
Dadkan way khaldaan dadka.
Okay.
Yaan layna waarin.
Haye, si fiican.
Dhaladaada eeg bis. Su-aasha saddexaad: saxaabigii aadamka riyada ku arkay, saxaabigii aadaamka riyada ku arkay waa ba Bilaal, ta Cumar ibnu Khadaab, ja Cabdullaahi ibnu Yasiid, xa Cabdicasiis ibnu Baas.
Jawaabtu waxa weeyaan haddii aan isku dayo waa ta oo ah Cumar bin Khadaab.
Ta oo Cumar ibnu Khadaaba, waad hubtaa?
Iskaga adkaysanaya.
Miyaad iskaga adkaysanaysaa mise waa hubtaa?
Maya, waa ku adkaystay.
Ma ku adkaysanaysaa? Saxaabigii aadaamka riyada ku arkay waa taa oo Cumar ibnu Khadaaba. Ma eegnaa?
Ma eegna?
Ah.
Ogaankeenu dambeeyey. Saxaabigii aadaamka riyada ku arkay wuxuu ahaa ta oo Cumar ibnu Khadaaba. Su-aashaasi jawaabteedaynu wada eegi doonaa, waana jawaab khalad. Khalad. Waa ja oo Cabdullaahi ibnu Yasiida. Nasiib wacan ayuu kuu rajeynayaa barnaamijku, Cabdiqaadir. Tartamaha ku xiga ayaan jeclahay markana inaan u yeero Cabdiqaadir, hala isweydiiyo. Waaye, tartamaha ku xiga ayaan markan u yeedhayaa wiilka lagu magacaabo Maxamed Cabdixakiim Maxamed. Asalaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waa kuma Maxamed?
Maxamed waa kan ku hor fadhiya. Waxaan magacayga la yidhaha Maxamed Cabdixakiin Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe, kuna barbaaray, kuna qaatay waxbarashadeeda heerarkeeda kala duwaneed.
Si wanaagsan.
Waxaan dhigtaa hadda jaamacadda BSU, aan ka wado maadada la yidhaahdo pharmaceutical science ama barashada cilmiga daawooyinka.
Waayahay, Maxamed ayaan u bilaabi doonaa su-aalihiisa ee wareegga koowaad. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa, aamusa dee waryaara. Su-aasha koowaad: ugu yaraan unugyada jidhka waxay gaadhayaan ba 500 oo milyan, ta 100 milyaar, ta 300 oo milyan, xa 20 trilyan. Waa unugyada jidhka bini aadamka intii ay gaadhaan tiradoodu ugu yaraan baa laynaga rabaa. Jawaabtu waa dhankaaga. Maxamed oo xasuusnow, waxaanu leenahay saddex fursadood. Mar ayay ka qaybgalayaashuna caawin karaan, mar laba laynaga tuurayaa, marna qof baynu wacanaynaa. Waa dhankaaga.
Maxaan tiri mar halkaa igu celi.
Saddex fursadood baynu leenahay.
Sax.
Mar ka qaybgalayaasha ayna caawinaya, marna saaxiibkeena Somtel baa laynoo wacayaa, marna jawaabaha halkan ku qoran baa laba laynaga tuuraya.
Sax. Sax.
Way kuu dhamaatay eegmadii, dhaladaada eeg markaa.
Laba jarbal.
Laba ka mid a jawaabaha ayaa lanaga tuuray. Waxaa isku soo haray 100 milyaar iyo xa oo ah 20 trilyan.
Waxaan kaga jawaabayaa waa 100 milyaar ama t.
Ta oo ah 100 milyaar.
Ta.
Ugu yaraan unugyada jirku waxay gaadhayaan ta oo 100 milyaar, ma hubtaa?
Ha.
Waa tahay, ma eegnaa?
Ha, eeg eeg.
Waa go-aankeenu dambeeyey. Unugyada jirku ugu yaraan waxay gaadhayaan taa oo ah 100 milyaar. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa, waana jawaab khalad. Khalad. Waa xa oo ah 20 trilyan. Nasiib wacan ayuu kuu rajeynayaa barnaamijka caawa. Tartamaha ku xig ayaan u yeedhayaa markan Maxamuud Axmed Cabdi. Maxamuud Axmed Cabdi, hala soo dhaweeye. Waaye, assalaamu calaykum ya Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow akhi.
Walaal, waa dhowahay.
Waa kuma Maxamuud?
Waa ninkaa u jeedin.
Haye, maxaa u raacaa?
Wuxuu ku dhashay dooxada Nugaaleed, weliba geed hoostii.
Geed hoostii?
Aay.
Geedkii magaciisii?
Geedka waxaa la dhahaa garas.
Garas baa la dhahaa.
Aay.
Garas baad ku hoos dhalatay.
Ay.
Waayahay.
Muruxana aad buu cunaa.
Maxaad cuntaa?
Muruxa geedka mirihiisa markuu aad u jecel yahay.
Aada iyo aad. Halaloo ogaado wixii dadka daawanaya geedkaas mirihiisa. Su-aalihii ayaan u bilaabi doonaa. Aqoontaada waxbarasho iyo heerkay gaadhsiisan tahay?
Dugsiga wuxuu ka baxay dugsigiisa hoose iyo dugsigii dhexe, dugsigii sare wuxuu ku qaatay dalka. Jaamacadna weli ma gelin, laakiin wuu qorsho insha Allah wuu Aay.
Weli way u qorshaysanta. Waayahay Garasow, maxaad rabtaa? Naanista ma jeceshahay in lagugu yeero ama in lagugu bixiyo?
Dadku marmar bay dhahaan, marmar bay dhahaan intii dhalashadii.
Marmar bay ku yidhahdaa. Waayahay, barnaamijka Kasmaal baa naanista lagaaga bixiyey Garas, waan kula jeclaan. Waayahay, Garas baan u bilaabi doonaa su-aalihiisii. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: ciyaaryahan keliya ee koobka adduunka ka dhaliyey 14-ka gool waa ba Luis Sansano Dalino Ronaldo, ta Coles, ja Gerd Muller, xa Roberto Baggio. Soo dhow, waqtigu waa dhankaaga.
Ja.
Oo Muller ah, ja oo Muller ah, Gerd Muller, ma egna?
Eeg.
Ma hubtaa?
Side.
Go-aankeena u dambeeyey. Ciyaaryahanka keliya ee koob adduun ka dhaliyay 14 gool waa ja oo Gerd Muller ah. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegi doonaa, waana jawaab saxa. Waayahay, su-aasha labaad. Madaxweynihii hore ee Syria Xaafid al Asad waxa uu dhashay ba sanadii 1940-kii, ta 1950-kii, ja 1945-tii, xa 1930-kii. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga. Waxaad xasuusnaataa inaynu leenahay saddex fursadood: mar layna caawinayo ka qaybgalayaasha, mar laba laynaga tuurayo iyo mar ay cid wacanayno.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waa xa oo ah 1930 mitir.
Xa oo ah 1930-kii. Waaya, ma hubtaa?
Side.
Waa go-aankeenu u dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Syria Xaafid al Asad wuxuu uu dhashay xa sanadii 1930-kii. Su-aashaasi jawaabteedaynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Su-aasha saddexaad. Tirada qofka ilkaha weyn, tirada ilkaha qofka weyn waa, tirada ilkaha qofka weyn waa, dadku waa yani saddex bay u qaybsamaan: infantis, child iyo adult, soo ma? Marka hab caafimaad loo hadlayo, marka dadka adultiga tirada ilkahoodu waa ba oo 18 ah, ta oo 42 ah, ja oo 30 ah iyo xa oo 32 ah. Soo dhawo, waktigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Ja weeye.
Ja oo 30 ah, 30 ilkood. Waaya, ma hubtaa?
Ah.
Tirada ilkaha qofka weyn waa ja oo 30. Ma egnaa? Ma egnaa?
32.
Tiradaa dib ugu laabatay.
Ha ha.
Xa oo 32 ah. Ma hubtaa?
Side.
Go-aankeena u dambeeyey. Tirada ilkaha qofka weyn waa xa oo 32 ah. Su-aashaasi jawaabteedaynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Marba 30 iyo xagga aada gaadhin. Waaye.
Qayb baan iisoo bixina weliyaa.
Qayb baan kuusoo bixi. Ilkaha tirinaysa miyaa ilaa markii?
Kuwaygaan ka raacay.
Kuwa yar baad raacda. Waaya, su-aasha afraad. Dalka Falastiin wakaaladiisa wararka waxaa la dhahaa: ba Wafa, ta Qudus, ja Fals, xa Faw. Waa wakaaladda wararka ee waddanka Falastiin, waxaa loo soo gaabiyey magaceeda ama la yidhaahdaba. Tusaale ahaan, wakaaladda wararka ee Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Somaha Sona.
Laba iga tuur.
Laba ka mida jawaabaha ayaan dalbanay in lanaga tuuro, waa lanaga tuuray. Waxaa isku soo haray Wafa iyo Faw.
Xa faw.
Xa oo fawa. Ma hubtaa? Xa oo fawa. Waa eegnaa. Wakaaladda wararka ee dalka Falastiin waxaa loo soo gaabiyaa ama la dhahaa xa oo fawa. Su-aashaasi jawaabteedin wada eegi doonaa, waana jawaab khalad.
Khalad, waa Wafa.
Wararkan iska
Waayahay, nasiib wacan ayuu kuu rajeynayaa barnaamijku. Tartamaha ku xog ayaan u yeedhayaa markan, wiilka lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Axmed. Asalaamu calaykum, Maxamed.
Waalaikum salaam.
Maxamed Yuusuf Axmed waa mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa ee Kasmaal. Intaana su-aalihiisu u bilaabin, tafaasiil yar kooban ayaan jeclaan lahay annaga iyo daawayaashuba inaan iskaga barto.
Mahadsanid. Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed, saad hore u sheegtay. Haddii aan ka sheekeeyo backgroundkayga ama taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Eyl, gaar ahaan tuulo yar oo hoos loo yaqaan Qarxis. Waxaan ku qaatay dugsiga hoose dhexe tuuladaas, laakiin waxaan dugsiga sare ku qaatay gobolka Bari, gaar ahaan degmadiisa magaalada Boosaaso. Waxaan hadda jaamacad ka wadaa magaalada Garowe, waxaana bartaa departmentiga commerce. That's that.
Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa Maxamed Yuusuf Axmed. Su-aasha koowaad: asxaabigii ugu horeeyey ee muslimiinta Madiine tujiya wuxuu ahaa: ba, Cusmaan binu Cafaan; ta, Cabdullaahi binu Mascuud; ja, Khaalid binu Waliid; xa, Muscab binu Cumayr. Ogsoonow Maxamedow, waxaynu haysanaa saddex fursadood. Mar bayna caawin doonaan ka qaybgalayaashu, marna laba ayaa lanaga tuuri doonaa jawaabaha, marna qof baa laynoo wacayaa. Waa dhankaaga.
Haddii aan isku dayo jawaabtaas, runtii su-aalahan oo kale aad baan ugu fiicnaan jiray, laakiin
Haddaa ku fiicnaan jirtay, waa laynaga rabaa marka. Ya, way wanaagsan tahay inaad ku fiicnaan jirtay, sababtoo ah jawaab saxan baynu helaynaa.
In badan.
Haddii aan laydmo jawaabtu waaye.
Waxa weeye ja.
Oo Khaalid bin Waliid ah. Haddii tuhnu inagu jiro, xusuusno inaynu haysanno fursado laynagu tuhum saari karo. Haddii aada hubtidna, waynu eeganayna.
Laba iga tur.
Laba ka mid a jawaabaha ayaa laynaga tuuray. Waxaa isku soo haray ta oo Cabdullaahi binu Mascuud iyo xa oo Muscab binu Cumayr ah. Mar kale baynu haysanaa fursad ka qaybgalayaashu inagu caawiyaan haddii ay nagu adkaato isla jawaabtani.
Waxaan uga jawaabayaa su-aashaas waa xa.
Xa oo Muscab bin Cumayr ah. Ma hubtaa?
In badan.
Waa go-aankeenu u dambeeyey.
In badan.
Asxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta Madiine tujiya wuxuu ahaa xa oo ah Muscab ibnu Cumayr. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha labaad: gargoor waxaa loo yaqaan qalab ba dhurwaaga loo dhigo, ta weerka loo dhigo, ja badda la dhigto, xa ugaarta loo dhigto. Jawaabtu waa dhankaaga.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, in badan baan bad joogay, marka waxaan leeyahay waa ja.
Oo bad loo dhigto.
In badan.
Badda la dhigto gargoor. Waa tahay, gargoor waxaa loo yaqaan qalab ja badda la dhigto. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Wixii aynu garanayno waqti lagaga lumaayo dheh.
In badan.
Waaya, su-aasha saddexaad: waddankii ugu horreeyey ee wasiir ka dhigta dumarka waa ba Ingiriis, ta Maraykan, ja Ingiriis, xa Masar.
Masar.
Xa oo Masar ah.
In badan.
Waa go-aankeenu u dambeeyey.
The last decision.
Ma hubtaa?
In badan.
Wadankii u horreeyey ee wasiir ka dhigta dumarka waa maxaa? Masar. Ma eegnaa?
Eeg, eeg.
Wadankii u horreeyey oo dumar ka dhigta wasiir waa waxa oo waddanka Masara. Su-aashaasi jawaabteeda in wada eegi doonaa, waana jawaab khalada. Waa ta oo Maraykana. Waayahay, nasiib wacan ayuu kuu rajeynaya barnaamijka. Tartamaha ku xiga ayaan markan jeclahay inaan u yeedho. Tartamaha ku xiga Mahad Cabdiqani Cali. Asalaamu calaykum, Mahad.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawow.
Aad baan u dhawaay.
Mahad Cabdiqani Cali waa mid ka mid a daawadayaal barnaamijka ka qaybgalayaasha caawa. Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa. Intaanase u bilaabin, waxaan jeclaan lahay inuu taariikhdiisa kooban wax nagala wadaago.
Mahad Cabdiqani waa la yidhaha, Garwaana ku noolahay, iyadana wax ka bartaa intaasaan.
Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: abeesadu waxay dhashaa ba hal abeeso, ta abeesooyin yaryar, ja ukumo badan iyo xa oo hal ukun ah. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Waa maymaha, waa ja baan doortay.
Ja oo ukumo badana. Ja Ma hubtaa?
oo ukumo badan. Ha.
Ma eegnaa?
Ha, eeg.
Go-aankeenu u dambeeyey.
Ha.
Abeesadu waxay dhashaa ja ukumo badan. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa. Ja oo ukumo badana waana jawaab khalad, khalad. Waa ta oo abeesooyin yaryara. Waayahay, nasiib wacan ayuu kuu rajeynayaa barnaamijka Kasmaal. Loo sacbiyo amaan. Tartamaha ku xiga ayaan jeclahay markan inaa u yeedho. Tartamaha ku xiga ayaan u yeedhayaa Guuleed Ibraahim Maxamuud. Asalaamu calaykum, Guuleed.
Salaam waraxmat.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waa kuma Guuleed?
Guuleed Ibraahim Maxamuud.
Haye, su-aalihiis ayaan u bilaabi doonaa Guuleed, maadaama uu soo koobay taariikhdiisa, annana waan usoo koobi doonaa oo waan u bilaabaynaa su-aalihiisii. Waayahay, laba shay hadday wada kordhaan ama wada dhinmaan in isleeg waxaa la dhahaa: ba saami galquman, saami galquman, ta saami taban, ja saamigal badan, xa saami togan. Laba shay hadday wada kordhaan ama wada dhinmaan in isleeg waxaa la dhahaa: ba saamigal quman, ta saami taban, ja saamigal badan iyo xa oo ah saami togan. Guulada waxaan haysanaa saddex fursadood. Mar bay ka qaybgalayaashu ina caawin doonaan, marna labaa laynaga tuurayaa, marna qof baynu wacaanana. Soo dhawo, jawaabtu waa dhankaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka jawaabo, isku dayo, waxaa weeye ba.
Saamigal quman, waa saamigal quman. Ma hubtaa? Ma eegnaa? Waa go-aankeenu dambeeyey. Laba shay hadday wada kordhaan ama wada dhinmaan in isleeg waxaa la dhahaa ba saamigal quman. Su-aashaasi jawaabteedaynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Waa tahay su-aasha labaad. Joornaalka Alnadwa waxaa iska leh: ba Sacuudiga, ta Masar, ja Soomaaliya, xa Ciraaq. Waktigu waa inoo bilowday, jawaabtu waa dhankaaga. Joornaal Alnadwa la yidhaahdo, ma Ciraaq baa iskale, ma Masar baa leh, ma Sacuudigaa leh, ma Soomaaliya leh?
Haddaan isku dayo, waxaa weeye Ba Sacuudiga.
Ba oo Sacuudiga ah. Joornaalka Alnadwa waxaa iskale ba oo Sacuudiga. Ma hubtaa? Ma eegnaa? Waa go-aankeenu u dambeeyey. Joornaalka Alnadwa waxaa iskale ba oo Sacuudiga ah. Go-aankeenu u dambeeyey. Joornaalka Alnadwa waxaa iska leh ba oo Sacuudiga ah. Su-aashaasi jawaabteeda aynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Waa tahay. Su-aasha saddexaad. Geedka cadceed raaca, geedka cadceedda raacraaca waxaa la dhahaa: ba cawaad, ta gabaldaye, ja cadceed raac, xa laacdaye. Jawaabtu waa dhankaaga, waktiguna waa inoo bilowday.
Haddaan isku dayo waa ta.
Ta Oo gabaldayaa.
Gabaldaye.
Ta oo gabaldayaa. Ma hubna? Ma eegna? Waa go-aankeenu u dambeeyey. Geedka cadceed raaca waxaa la dhahaa ta oo gabaldayaa. Ma eegna? Geedka cadceed raaca waxaa la dhahaa ta oo gabaldayaa. Su-aashaasi jawaabteedeenu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Su-aasha afraad. Afo waxaa la micnaa: ba xawali, ta bilcaan, ja bilis, xa caar. Caar, caar. Jawaabtu waa inoo dhankaaga, wakti waa inoo bilowday. Afo, afo waxaa la micnaa: ba oo xaawaley ah, ta oo bilcaan ah, ja oo bilis ah iyo xa oo caar ah.
Haddaan isku dayo waa ta.
Ta oo bilcaan ah. Ma hubtaa? Fursadihii baan haysanaa, ka qaybgalaashan waa ina caawin karaan. Laga yaaba inay xagga dhaqanka qayb ku fiican ku jiraan. Labana waa laynaga tuuri karaa, qofna waan wacan karnaa.
Haddaan isku dayo waa xa.
Xa oo caar ah. Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Taasaa.
Go-aankeenu dambeeyey.
Yes.
Afo waxaa la micnaa xa oo caar ah. Ma egnaa? Afo waxaa la micnaa xa oo caara. Ma egnaa? Afo waxaa la micnaa xa oo caara. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa, waana jawaab khalad. Khalad. Waa ta oo bilcaana. Si wacan ayuu kuu rajeynaya. Tartamaha ku xig ayaan u yeedhayaa markan, Rooble Cabdirasaaq Maxamed, hala soo dhaweeye. Asalaamu calaykum, Rooble.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhawa.
Rooble Cabdirasaaq Maxamed, haddii dadka aad tafaasiil kale ugu daraysa.
Rooble Cabdirasaaq Maxamuud wey.
Si fiican.
Rooble waa reer Gaalkacyood.
Waa reer Gaalkacyo, waa gartay.
Horta waxaan mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga iyo shirkadda Somtel.
Si wanaagsan.
Waa markii igu horreysay aan kasoo qayb galo barnaamijkan Kasmaal. Awal waa daawan jiray, weliba anoona ku taxnayn baan daawan jiray. Intaa waxba ugu dari maayo.
Su'aasha koowaad: kumuu ahaa ninkii dhisay ururkii ugu horreeyey ee mucaarad Soomaaliya?
Cabdullahi Yusuf.
Ba ta Caydiid, ta Cabdullaahi Yuusuf, ta Cismaan Nuur Cali, xa Ibraahim Xaaji.
Mana igu soo wareegtaa?
Aday kugu soo wareegtay.
Ta weysa.
Ta oo Cabdullaahi Yuusuf. Ma egnaa?
Firiga.
Ninkii ugu horreeyey ee dhisay ururkii ugu horreeyey mucaarad Soomaaliya wuxuu ahaa ta oo Cabdullaahi Yuusufa. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Cabdullaahi Yuusufa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad. Waxaan ayuu ku rajeynayaa barnaamijka Kasmaal. Aad baa umahadsantay. Aye.
Saaxiibayaal, waa tahay, intaasi baan daawadayaal jeclay inaan kusoo gabagabay barnaamijka Kasmaal ood kala socoteen Puntland TV, idinkana imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo Maxamed Cabdicasiisa barnaamijkeena socodsiinaya. Intaan habeenka soo aadan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa bahda Kasmaal oo idinku dhaafaysa sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasmaal. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Nasiib wanaagsan ayuu kuu rajaynayaa barnaamijka Kasmaal.